Magaalada Kismaayo ee ka dhacday qiso cajaa'ib ah oo anigu haddaan soo istaaga Shabaab inaan ka hadlo ku qasbanahay haddii Alla idmo, raallaha laga ahaado insha Allahu tacaala. Kalsoonida musuq maasuqa lagu sameeyey la dhacay baan rabaa tusaale inaan ka soo qaado. Ninkii waxay dhaheen, waa soo waceen, waa lagu waayey telefoonka, waad qaban weyday, lacag baa lagugu lahaa, seed rabtaa? Seed rabtaa macnaheedu waa uu yaqaanaayo, ma in lagu dilaad rabtaa weeye. Wuxuu yidhi, maya, dhib baa i gaaray, kuwii dowladdan isku dheganayn, alaab baa ii soo degaysay, alaabtii baan ku mashquulsanaa, raalli iga ahaada. Maxaa laiga rabaa? 1500. Yaan idinku soo dhiibaa mise anaa idin keena? Qofka ugu horreeya ku weydiiya berri toole baad siinaysaa. Waa hagaag. Waa seexday, waa soo toosay, salaaddiisi wax buu dhigay, tukaday, alla macdaawadii quraacdiisi u keentay, waa labisay inuu baxo damcay, ridday u istaagtay. Lacagtii shalay toole lagu weydiiyey keen bay tiri. Waa filanayaa? Jawaabtu waa maya. Wuxuu yidhi, maxaa ka wadaa? 1500 keen bay tiri, haddii kale adaa is yaqaanaa. Ninkii wuxuu yidhi, marna waa naxay, marna waa farxay. Mar waa naxay oo sarkaal Shabaab ahaan la jifaa ilmo ka dhalahayaa, marna waa naxayoo waan farxayoo haddii la isdilahayo qofka ugu dambeeyo la dilaa noqon hayaa buu yidhi. Warka waa caddaan soo maa? Xaaskii ma aamini karti. Waa musuq maasuqeenna meeshuu maraya ya jamacat alkhayr. Maxaa intaa weheliya? Adduunka kale musuq in laga sameeyo waddamada qaarkood waxaa lagu xukumayaa ama inaad adigu isdishid ama in lagu dilo. Jabaan oo kale cala sabiil mithaal. Meesha la yidhaahdo Maraykan iyo warkooda daa, Denmarkta yarta ee ku taalla Yurub bartankeeda ama waqooyiga Yurub ku taalla, ra-iisul wasaarihii hore Lars Løkke Rasmussen ninka la yidhaahdo baa loo yimid. Xisbigiisii waa dhacay, waa laga adkaaday Social Democratigii. Waxaa lagu yidhi, si aan xisbiga guddoomiye kale oo ra-iisul wasaarenimo ku guulaysa loo gaarsiiyo, inaad jagada guddoomiyaha banaysaa lagaa rabaa. Waad soo shaqaysay, nin fariidaad ahayd, waxaan ku siinaynaa 20 milyan oo u dhiganta markaa iyadaa taqriiban 3 milyan oo dollar. Wuxuu yidhi, damiirkaygu isiin mahayo inaan dalkayga laaluush ka qaata buu yidhi. Xilka waxaan ka degayaa aanan xoolo qaadanin. Limaada? Anigoo aanan xoolo la iga reebin baan dariiqa maraa buu yidhi. Haddaan xoolo qaata waxay noqonaysaa xoolaha inaan isku waardiyey oo qalbigayga ima siinaya anoo xoolaha qaatay buu yidhi inaan nabad dariiq u maro. Talow ma isdhihi karnaa sirta ka dambaysa inaan amni weyno waa musuq maasuqa? Ma garanaysaa? Waanaan fahmine kasoo tagtaa iyada. Walaalayaal, waxaan u soconna waxay tahay waxa adduunka looga nool yahay inaan ku noolaano. Dalku haddii la yidhaha musuq maasuq, inta qaadateena waxay qaateen ku dhargi mahayaan waddanka wixiisoo dhan haddii la siiyo. Inta kalena ciil bay qabayaan, waxayna sugayaan maalin inay timaado inta laisku dhex yaaco kan gawaarida iyo guryaha uu ku qaatay xaqdarrada ay ka dhacaan. Marka dal isu ciil qaba oo iswada raadinaya oo qofku aysan ku jirin waxa la yidhaahdo waddaniyad ku qasabta inuu xafido wixii waddankiisa uu ku haystay, waxayna dhexal siinaysa waxa ay tahay inaan mar walba u xiise qabno wax waddamo kale ka jira, waddankeennanu nala noqdo waxa ugu liito. Waxaan kusoo gebagabanayaa, maxaa tala ah? Taladu waxa ay tahay, waa midda koowaade, waa in horta falkan musuq maasuqnimada ah loo helaa xeer lagula xisaabtamo oo la arkaa dad mas-uuliyiin ah oo waxaas ku dhacay oo la maxkamadaynayo si ay bulshadu ugu tusaale qaataan nina inaanu dabadabaysan karin. Qodobka koowaad weeye. Qodobka xiga muxuu yahay? In la sameeyo oo la dhiso ama la xoojiyo guddiga adeega garsoorka, guddigaasuna uu ka shaqaysto inaan xukunkana la iibsanin, xaqa mujtamacu uu leeyahayna aan lacag laga siinin. Qodobka xiga waxa uu yahay samaynta iyo sara u qaadidda hanaanka cadaaladda ee dowladda, moral justice. Waxaa jira waxa la yidhaahdo yacni moral compass baa jira, moral justice baa jira, yacni waxaa la yidhahda jiheeye akhlaaqeed baa jira, waxaa la yidhaahdo damiir cadaaladeed baa jira. Oo damiirka cadaaladeed waa qofka waxa u diidaya inuu waxa kan sameeya maadaama aan loo sinayn, dadkuna aysan u dhannayn. Nin baa wuxuu yidhi Suudani ahoo Ingiriiska wax ka baranayay baa islaambu wuxuu ka iibsan jiray shukulaato maalin walba. Shukulaatada waxaa ku jira kakao baa ku jira. Maalinkii dambaa waxay tihi, shukulaatadii waa qaaliyooday, 20 senti wey, 18 buu ku iibsan jiray. Markaasaa wuxuu yidhi, oo tanna 18 baa ku qoran, taana waa 20e. Markaas wuxuu tihi, middaa doontaad qaadan kartaa. Faraqu muxuu yahay buu yidhi. Waa isku mid bay tiri. Midda hore stoogii hore weeye, 18 senti bay noogu taallaa. Nigeria meeshii laga keenayey ayaa dagaalla ka qarxeen, kakawadii baa la waayey, 2 senti baa lagu daray, saa darteed stoogii dambe ka wey. Markaas wuxuu yidhi, maad isku wada qiime ka dhigtid 20 aad ka wada dhigtid senti buu yidhi. Markaasaa waxay tihi, matuug baa tahay bay tiri. Markaasaa wuxuu isweydiiyey, matuug baan ah? 2 senti baa waxaa loogu xukumay inuu tuug yahay.
Markii la lumiyo farxadda iyo mustaqbalka iyo dheef ka wada dhexaysay ummadda Soomaaliyeed oo qofku aanu dareemaynin shucuura inuu dembi galay, waxayna tusaysaa meesha aan joogno. Qodobka saddexaad waxa uu yahay dhammaystirka dastuurka. Maxaa yeelay ummadaan waxba heshiis ku ahayn wax lagu xukuma ma jiraan. Muxuu yahay musuq maasuqu? Ma dembi baa mise ma aha? Ma laga coodan karaa? Ma laga dhaqmi karaa? Reere ma laga dhisan karaa? Guryo ma laga taagan karaa? Su-aal isweydiin la weeye. Dhismaha maxkamadda dastuuriga ah waxaa taa weheliya dadka maxkamadaha iyo garsoorka ka shaqeeya laftooda in nasaahada ku aadan inaanay musuq maasuq qaadanin loo ta'miiriyo, ay noqdaan dad la dharjiyey. Tusaalihii ugu dambeeyey baan ku gebagabaynayaa. Queen qofta la yidhaahdo Victoria oo dalka Ingiriiska ka ahayd boqorad, xilligeedii baa waxaa dhacday baa la yidhaahdaa in laba nin ay maxkamadda isla soo gaareen, racfaan ay kala qaateen, xoolaa la isku haystaa. Maxkamaddii sare la yimid, midkii daalimka ahaabaa wuxuu fahmay in laga qaadan doono xukunka oo isaga lagu xukumi doono, inuusan waxba lahayn. Intii markuu fahmay ayaa wuxuu geliyey kayskiisii, markuu dacwadii muraafacadii ugu dambaysay samaynayay, jeeg cad buu dhex geliyey. Jeeggii caddaa wuxuu u tegayaa ninka la yidhaahdo qaadigii, wuu fahmayaa waxaa doonta ku qora, jeeggu waa saxiixanya. Sidii buu yeelay, lacagtu u baahnaa buu ku qortay. Waxaa loo dubeeyey oo loo xukumay kays uusan isagu xaq uusan u lahayn. Warkii waa soo duxay oo boqoraddii baa ka war heshay. Maalinkaa wixii ka dambeeyey baa waxaa la xukumay bil walba dadka garsoorayaasha ah in la siiyo jeeg cad oo baahidooda ay ku qortaan. Garsoore la iibsan kara cadaalad ma samayn karo. Waa mahadsantii, jazakum Allahu khayran.
Shirkadda BECO waa shirkadda ugu weyn ee bixisa adeega korontada Soomaaliya. BECO waxa ay koronto siisaa inta badan koonfurta Soomaaliya sida Banaadir, Jubbaland, Hirshabeelle iyo Koonfur Galbeed. BECO waxa ay siisaa adeeg koronto oo dhammaystiran dhammaan 17-ka degme ee gobolka Banaadir iyo goobaha ugu waaweyn magaalada Muqdisho sida Airboorka Aadan Cadde, dekedda Muqdisho iyo dhammaan safaaradaha iyo hay'adaha caalamiga ah.
Magaalada Kismaayo ee ka dhacday qiso cajaa'ib ah oo anigu haddaan soo istaaga Shabaab inaan ka hadlo ku qasbana haddii Alla idmo, raallaha laga ahaado insha Allahu tacaala. Kalsoonida musuq maasuqa lagu sameeyey la dhacay baan rabaa tusaale inaan ka soo qaado. Ninkii waxay dhaheen waa soo waceen, waa lagu waayey, telefoonka waad qaban weyday, lacag baa lagugu lahaa, seed rabtaa? Seed rabtaa macnaheedu waa uu yaqaanaayo, ma in lagu dilaad rabtaa weeye. Wuxuu yidhi maya, dhib baa i gaaray, kuwii dowladdan isku dheganayn, alaab baa ii soo degaysay, alaabtii baan ku mashquulsanaa, raalli iga ahaada, maxaa liga rabaa? 1500. Yaan idinku soo dhiibaa mise anaa idin keena? Qofka ugu horreeye ku weydiiya berri toole waad siinaysaa. Waa hagaag. Waa seexday, waa soo toosay, salaaddii subax buu dhigay, tukaday, alla macdaawadii baa quraacdiisi u keentay, waa labistay inuu baxo damcay, ridday u istaagtay. Lacagtii shalay toole lagu weydiiyey keen bay tiri. Waa filanayaa? Jawaabtu waa maya. Wuxuu yidhi maxaa ka wadaa? 1500 keen bay tiri, haddii kale adaa is yaqaanaa. Ninkii wuxuu yidhi marna waa naxay, marna waa farxay. Mar waa naxay oo sarkaal Shabaab ahaan la jifaa ilmo ka dhalahayaa, marna waa naxayoo waan farxayoo haddii la isdilayo qofka ugu dambeeyo la dilaa noqon hayaa buu yidhi. Warka waa caddaan soo maa? Xaaskii ma aamini karti. Waa musuq maasuqeenna meeshuu maraya ya jamacat alkhayr. Maxaa intaa weheliya? Adduunka kale musuq in laga sameeyo waddamada qaarkood waxaa lagu xukumayaa ama inaad adigu isdishid ama in lagu dilo. Jabaan oo kale cala sabiil almithaal. Meesha la yidhaahdo Maraykan iyo warkooda daa, Denmarkta yarta ee ku taalla Yurub bartankeeda ama waqooyiga Yurub ku taalla, ra-iisul wasaarihii hore Lars Løkke Rasmussen ninka la yidhaahdo baa loo yimid. Xisbigiisii waa dhacay, waa laga adkaaday Social Democratigii. Waxaa lagu yidhi si aan xisbiga guddoomiye kale oo ra-iisul wasaarenimo ku guulaysa loo gaarsiiyo, inaad jagada guddoomiyaha banaysaa lagaa rabaa. Waad soo shaqaysay, nin fariidaad ahayd, waxaan ku siinaynaa 20 milyan oo u dhiganta markaa iyadaa taqriiban 3 milyan oo dollar. Wuxuu yidhi damiirkaygu isiin mahayo inaan dalkayga laaluush ka qaata buu yidhi. Xilka waxaan ka degayaa aanan xoolo qaadanin. Limaada? Anigoo aanan xoolo laiga reebin baan dariiqa maraa buu yidhi. Haddaan xoolo qaata waxay noqonaysaa xoolaha inaan isku waardiyey oo qalbigayga ima siinaya anoo xoolaha qaatay buu yidhi inaan nabad dariiq u maro. Talow ma isdhihi karnaa sirta ka dambaysa inaan amni weyno waa musuq maasuqa? Ma garanaysaa? Waanaan fahmine kasoo tagtaa iyada. Walaalayaal, waxaan u soconna waxay tahay waxa adduunka looga nool yahay inaan ku noolaano. Dalku haddii la yidhaha musuq maasuq, inta qaadateena waxay qaateen ku dhargi mahayaan waddanka wixiisoo dhan haddii la siiyo. Inta kalena ciil bay qabayaan, waxayna sugayaan maalin inay timaado inta laisku dhex yaaco kan gawaarida iyo guryaha uu ku qaatay xaqdarrada ay ka dhacaan. Marka dal isu ciil qaba oo iswada raadinaya.
Oo qofku aysan ku jirin waxa la yidhaahdo wadaniyad ku qasabta inuu xafido wixii waddankiisa uu ku haystay, waxa ayna dhexal siinaysa waxa ay tahay inaan mar walba u xiise qabno wax waddamo kale ka jira, waddankeennanu uu nala noqdo waxa ugu liito. Waxaan kusoo gebagabanaya, maxaa tala ah? Taladu waxa ay tahay, waa midda koowaade, waa in horta falkan musuq maasuqnimada ah loo helaa xeer lagula xisaabtamo oo la arkaa dad mas-uuliyiin ah oo waxaas ku dhacay oo la maxkamadaynayo, si ay bulshadu ugu tusaale qaataan nina inaanu dabadabaysan karin. Qodobka koowaad weeye. Qodobka xiga muxuu yahay? In la sameeyo oo la dhiso ama la xoojiyo guddiga adeega garsoorka, guddigaasuna uu ka shaqaysto inaan xukunkana la iibsanin, xaqa mujtamacu uu leeyahayna aan lacag laga siinin. Qodobka xiga waxa uu yahay samaynta iyo sara u qaadidda hanaanka cadaaladda ee dowladda, moral justice. Waxaa jira waxa la yidhaahdo yacni moral compass baa jira, moral justice baa jira, yacni waxaa la yidhahda jiheeye akhlaaqeed baa jira, waxaa la yidhaahdo damiir cadaaladeed baa jira. Oo damiirka cadaaladeed waa qofka waxa u diidaya inuu waxa kan sameeya, maadaama aan loo sinayn, dadkuna aysan u dhannayn. Nin baa wuxuu yidhi Suudani ahoo Ingiriiska wax ka baranayay baa islaambu wuxuu ka iibsan jiray shukulaato maalin walba. Shukulaatada waxaa ku jira kakao baa ku jira. Maalinkii dambaa waxay tihi, shukulaatadii waa qaaliyooday, 20 senti wey, 18 buu ku iibsan jiray. Markaasaa wuxuu yidhi, oo tanna 18 baa ku qoran, taana waa 20e. Markaas wuxuu tihi, middaa doontaad qaadan kartaa, faraqu muxuu yahay buu yidhi. Waa isku mid bay tiri, midda hore stoogii hore weeye, 18 senti bay noogu taallaa. Nigeria meeshii laga keenayey ayaa dagaalla ka qarxeen, kakawadii baa la waayey, 2 senti baa lagu daray, saa darteed stoogii dambe ka wey. Markaas wuxuu yidhi, maad isku wada qiimo ka dhigtid 20 aad ka wada dhigtid senti buu yidhi. Markaasaa waxay tihi, matuug baa tahay bay tiri. Markaasaa wuxuu isweydiiyey, matuug baan ah? 2 senti baa waxaa loogu xukumay inuu tuug yahay. Markii la lumiyo farxadda iyo mustaqbalka iyo dheef ka wada dhexaysay ummadda Soomaaliyeed, oo qofku aanu dareemaynin shucuura inuu dembi galay, waxayna tusaysaa meesha aan joogno. Qodobka saddexaad waxa uu yahay dhammaystirka dastuurka. Maxaa yeelay ummadaan waxba heshiis ku ahayn wax lagu xukuma ma jiraan. Muxuu yahay musuq maasuqu? Ma dembi baa mise ma aha? Ma laga coodan karaa? Ma laga dhaqmi karaa? Reere ma laga dhisan karaa? Guryo ma laga taagan karaa? Su-aal isweydiin la weeye. Dhismaha maxkamadda dastuuriga ah waxaa taa weheliya dadka maxkamadaha iyo garsoorka ka shaqeeya laftooda in nasaahada ku aadan inaanay musuq maasuq qaadanin loo ta'miiriyo, ay noqdaan dad la dharjiyey. Tusaalihii ugu dambeeyey baan ku gebagabaynayaa. Queen qofta la yidhaahdo Victoria oo dalka Ingiriiska ka ahayd boqorad, xilligeedii baa waxaa dhacday baa la yidhaahdaa in laba nin ay maxkamaddii isla soo gaareen, racfaan ay kala qaateen, xoolaa la isku haystaa. Maxkamaddii sare la yimid, midkii daalimka ahaabaa wuxuu fahmay in laga qaadan doono xukunka oo isaga lagu xukumi doono, inuusan waxba lahayn. Intii markuu fahmay ayaa wuxuu geliyey kayskiisii, markuu dacwadii muraafacadii ugu dambaysay samaynayay, jeeg cad buu dhex geliyey. Jeeggii caddaa wuxuu u tegayaa ninka la yidhaahdo qaadigii, wuu fahmayaa, waxaa doonta ku qora, jeeggu waa saxiixanya. Sidii buu yeelay, lacagta u baahnaa buu ku qortay. Waxaa loo dubeeyey oo loo xukumay case uusan isagu xaq uusan u lahayn. Warkii waa soo duxay oo boqoradii baa ka war heshay. Maalinkaa wixii ka dambeeyey baa waxaa la xukumay bil walba dadka garsoorayaasha ah in la siiyo jeeg cad oo baahidooda ay ku qortaan. Garsoore la iibsan kara cadaalad ma samayn karo. Waa mahadsantii, jazakum Allahu khayran.
Shirkadda BECO waa shirkadda ugu weyn ee bixisa adeega korontada Soomaaliya. BECO waxa ay koronto siisaa inta badan koonfurta Soomaaliya sida Banaadir, Jubbaland, Hirshabeelle iyo Koonfur Galbeed. BECO waxa ay siisaa adeeg koronto oo dhammaystiran dhammaan 17-ka degme ee gobolka Banaadir iyo goobaha ugu waaweyn magaalada Muqdisho sida Airboorka Aadan Cadde, dekedda Muqdisho iyo dhammaan safaaradaha iyo hay'adaha caalamiga ah.